Hay-adda samafalka ee Alkhayr ayaa deeq raashin oo dhammaystiran gaadhsiisay bulshada ku dhaqan deegaanka Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Kaalmadan raashinka ah ayaa loogu talagalay in lagu gargaaro dadyowga abaaruhu ay saameeyeen ee jiidaha ku dhaqan, iyadoo hay-addaasi mashaariic biyo soo saar deegaanka ay ka wado. Cismaan Yuusuf Jiilaal, wakiilka hay-adda Alkhayr u qaabilsan Somaliland, fadhigiisuna yahay carriga Ingiriiska, iyo Cabdiraxmaan Doolayr oo ka mid a saraakiisha sare hay-adda ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay deeqdan ugu tala galeen. Waxaa kaloo iftiimiyeen hay-adda Alkhayr mashaariicda ay deegaanka ka hirgelisay iyo kuwa ay ka wado.
Aanu halkan ugu qaybinaynaa 400 oo qoys oo ah dadkii ay saamaysay abaartu, runtiina u baahan baahiyaha faraha badan ee oo masquul leh, oo hoy leh, oo bacal leh, oo raashin leh, oo biyo leh, oo intaba u baahan. Ayaanu maanta aanu intii annagu aanu qaban karin aanu gaadhsiinay 400 oo qoys aanu u qaybinay raashin, rabnana insha Allah wixii kale aanu tari karnana aanu tarno. Saa odayaashu sheegeenna, waxaa jira gobolka inaan in badan ka shaqaysay hay-adda Alkhayr, amba raashin ha noqoto amba biyo qodis oo ceel aanu imanka wadna ah. Insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay nagu guuleeyo, iyo hawl badan oo aanu intii abaaraha ka qabanayba gobolka ay hay-adda Alkhayr Foundation ay qabatay.
Ismaan Yuusuf oo runtii isna sarkaal saro ka socda Alkhayr Foundation ayaan aad ugu mahad celinayaa. Odayaasha runtii mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo runtii wax weeyaan assessmentkan nagala qayb qaatay waqtigii la sameynayey ee abaaruhu ay jireen gobolka Hawd oo dhan, runtii wax weeyaan baahiyooda ka mas-uula.
Guddoomiyaha degmada Gumburaha Banka, guddida deegaanka, saraakiil ka socda hay-adda barakacayaasha ayaa hay-adda Alkhayr uga mahadnaqay dadaalada ay ka wado jiidaha ee ay ku taageeraysa bulshada abaaruhu ay ku daba dheeraadeen ee u baahan gargaarka bini'aadamnimo.
Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah alkhayr, thank you.
Hay-addani markii ugu horreysay ee ay raashinkan keenta maaha, waa hay-ad gobolkan aad iyo aad waxqabadkeedu ugu badan yahay, riigii biyaha soo saarayey oo ay gacanta ku hayaan.
Oo maanta dadka barakacayaasha ku nool degmadan Gumburaha u qaybisay 400 oo qoys raashin gaadhaya afar item: haaf bariisa, haaf sonkora, haaf daqiiqa iyo boorash iyo saliidii. Hay-adda Alkhayr oo aad uga qayb qaadata baahiyaha ka jira gobolkan Hawd.